Kulan wacan oo wanaagsan dadkaana daawanayo. Halkan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta xariga ka jaray xarumaha maxkamadaha degmada Xudur iyo sidoo kale tan gobolkaba. Xildhibaano ka tirsan labada ogole ee baarlamaanka dalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka qaybgalay munaasabad lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Shirkadda Dahabshiil ayaa waxa ay qalab caafimaad ku wareejisay wasaaradda caafimaadka Somaliland. Wararka Soomaalida ka baxsan ee dhanka caalamkana waxaa ugu waaweyn madaxweyne loo ganaaxay amar uu jibiyey oo u yiilay dalkiisa. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Magaciigu waa Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Mar kale kulanti wanaagsan. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweyn. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo dhan. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa maanta xariga waxa uu ka jaray xarumaha maxkamadaha gobolka iyo sidoo kale tan degmada Xudur. Siduu warkan Xudur ooga soo diray waryaheena Muxuudiin Xusni.
Iyadoo weli magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool uu booqasho ku joogo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray xarunta maxkamadaha gobolka Bakool, tan degmada Xudur iyo xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee magaalada Xudur. Madaxweynaha goobahan uu xariga ka jarayay waxaa ku helinayay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo taliyayaasha ciidamada. Waxa uu ka qayb galay xarig jarka kadib munaasabad lagu qabtay xarunta maxkamadaha gobolka iyo kan degmada Xudur oo dhismahooda 10 bilood ka badan soo socotay, islamarkaana qarashka lagu dhisay gaaraya $70,000. Gudoomiyaha maamulka degmada Xudur Maxamed Macalin iyo gudoomiyaha guddiga isxilqaanka xaruntan lagu dhisay Cumar Cabdulaahi Maxamuud ayaa ka sheekeeyey dadaalada loo soo maray in xarunta maxkamadaha gobolka iyo degmada heerkan ay soo gaaraan.
Mudan madaxweyne, aan may fadayha anti aan hal dardaar yar ka dara dardaarto ee may baaha bulshada walya dhasati iyo wal ya ilaalsadaas iyo waana walanqobda may faday anti isxilqaan barnaamijkan la eraw oo may eraayso hata Hudur degmada Hudur an korey. Mudane madaxweyne, may ko codsadaan adig wafdiga barnaamijkan anti inta lanka reebna barnaamij hor ansiis.
Isilqaan wal ka dhisaan maxkamadda leen kowme isbitaalkii hore isilqaan ka dhisidii saada la socotooba horeen ogayti maxkamaddii oo dhisidii jidadkan oo la biyey magaalada master balaanka la kasuubi isilqaana la kasuubi maamulkii oo intuu shacabkiisa isku kaalmaysidii.
Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan ayaa dhankiisa ka mahadceliyey in xarunta dadaalkan lagu bixiyey.
Markiis laga hadlaya madaxweyne iyo ururada bulshada in la dhiso karo maxkamadan islaan la dhiso karo waa may haysatay una magacaabani guddiga 11. Sida hadda la sheegay guddiga gudoomiyaha in sheegay October may haytay 8 haytay amantuna magacaabani guddiga may meelaan madaxweyne ku aqoonsadaan ee guud ahaan wasiirada iyo agaasimiyaalka ku jeysideen dhinaca dowladda contribution.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhankiisa sheegay in bulshada reer Bakool ay yihiin bulshadii ugu horreeyey oo burburkii kadib isxilqaan xaruntan ay ku dhistaan, waxaana uu sheegay in garsoorayaasha xuquuqdooda ay heli doonaan, sidoo kalena uu ku baaqay in ay u cadaalad falaan bulshada gobolka Bakool.
Maxkamaddii dowladda ee gobolka Bakool degmada Xudur lahayti unu ijaarano unu iska taladaana waana maxkamaddii dhisnooy go-aankaasa deerni madaasa wasiirka habahi inta kooy dhagax inkoreyna la dhig. Horta dhismaha maxkamadda taasa sheenti runtii wala nin dhiirigeliyey ini unu isxilqaanka dhisna maxkamadda lakasuubaya wali waahaa dadka reer Xudur yaa waleenka mahadnagay wala insuubsan yihiina tijaabo hore oo la suubiya aragni dadka nkafayle oo isxilqaanka kafayle oo dantiyo iyo deegaansho adeegowsho kafayle yaa nagadeen. Guryihii maxkamadda safayle len suurday, laakiin wali la faday garsoor cadaalada oo ka shaqeeyo ini liin hela oo inta fadheedaan waajibsoo gudadaan dadka reer Xudur iyo dadka reer Bakool garsoor iyo ka kalsoon yihiin oo cadaalada ini helaan oo indhiina sidii meelo barsho ku dhiyaasi iyo beledyada kale ini garsoor baadiye liinka badna dad shufto ee garsoor liin weydiisana yaa laku shaqeeyo la faday insha Allah.
Sarla dhisi shareediya walma taraas garsoor cadaalada oo laka kalsoonya yaan baahana, waana dhiirageliyaana insha Allahu. Walaaginu ballan qaadnayahayti garsoorka Koonfur Galbeedna dhisnay, guddoomiyihii maxkamadda sare kooyi doono, guddiga adeega garsoorkii una suubin ee Koonfur Galbeeda kooyi doono, maxkamaddii gobolka iyo maxkamaddii degmada iyo racfaankiya la furee. Wali ballan qaadaana sidii la sheegay si dadkaas cadaalad insuubiyaan, waajibshoona ingududaan, sida gobolka Baay iyo maxkamadda Koonfur Galbeed una mishaarka insiyaan, iyona wal shaqaalaysiiye, mishaara la siiya insha Allah.
Bulshada gobolka Bakool ayaan ahayn xaruntii ugu horeysay oo isxilqaan ay ku dhisaan. Sidoo kale waxay isxilqaan ay ku dhiseen cisbitaalka weyn ee degmada Xudur iyo qaar ka mid ah wadooyinka magaala madaxda gobolka Bakool. Muxdin Xusni, Universal TV.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynaya gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Cabdicasiis Oke ayaa ka waramaya.
Kulankan oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir ayaa ahaa mid lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, waxaana soo dhoweyntaasi loogu sameeyey xarunta degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha degmada Daynile, Maxamed Abuukar Jacfar, iyo nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa ugu horreyn ka hadlay madasha lagu soo dhoweynayey afhayeenka baarlamaanka Galmudug.
Maanta gogashaan waxay u taallay reer Galmudug. Reer Galmudugna waxaan u malaynaa Daynile inay tahay meel ka tirsan Galmudug iyada laftirkeeda. Reer Galmudug waxaa la rabaa inay ogaadaan la rabaa Daynile inay tahay magaalo madaxdoodii labaad, oo markay gobolka Banaadir ay yimaadaan meeshii gogasha u taallo ay ku soo dogi doonaan insha Allahu inay noqon doonto degmada aan ballaaran.
Mudanayaal, annagu soo dhowaadaan idin leenahay. Guddoomiye, soo dhowow degmada Dayniile, ku soo dhowow laamiga highwayga ood aragteen oo asaguna hididiilada degmada iyo runtii ka turjumaa horumarka degmada oon ku faraxsannahay. Ku soo dhowow. Degmadu waxaad moodaa siday aheeday sanadihii hore maanta waa ka duwan tahay. Laamigaasaa ku socda aeroboor aad arki doonteen, asaguna wax weyn ah oo tallaabo hore loo qaaday ah.
Axmed Xasan Iimaan, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, iyo Senatar Cabdi Dhuxulow Dhegdheer ayaa afhayeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho.
Xafladda sidii looga warbixiyey waa soo dhoweynta guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo wafdigiisa oo wasiireyo xildhibaan isugu jira. Anoo ku hadlaa magacayga iyo magaca gobolka, waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Dayniile. Soo dhoweyn ka bacdi waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada oo xafladdan gartay, soona abaabulay, qadadan quruxda badanna noo sameeyey. Aad iyo aad u mahadsantaan leeyahay asigana.
Xafladda xaflad soo dhoweyna waayo sidii loo sheegay. Annaga ruuxeenna soo dhoweyntaan qayb ka nahoo guddoomiyaha ruuxiisaan Galmudug kala nimid maraan dheerayn. Marka annaga ruuxeenna guddoomiye soo dhoweyntaan kula qabnaa, laakiin magacaadaa noo haya. Waxaan runtii farxad weyn leh guddoomiye Jacfarna aan uga mahad celinaa iyo intii kala shaqaysay degmada Dayniile oo maanta gaarsiisan heer lagu faani karo.
Doctor Maxamed Nuur Gacal, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa maamulka degmada Daynile iyo qaybaha bulshada ugu mahadceliyey soo dhoweynta iyo horumarka degmadaasi muddooyinkii dambe ay ku tallaabsatay.
Waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u jeediyo guddoomiyaha degmada Dayniile iyo bulshada degmada Dayniile oo markii aan ka tegayno oon aadaynay Galmudug sida aan maanta ugu nimid si ka duwan ahayd. Waxaan ugu hambalyaynaynaa kuna bogaadinaynaa horumarka iyo nabadda ay ku tallaabsatay degmada Dayniile. Ugu horreeya waddada aan maanta soo marnay, ugu horreyso ama ku xigto horumarka iyo dhismaha iyo korontada iyo biyaha iyo muuqaalka maanta ka muuqdo oo 6 bil ka hor markaan ka tegaynay ka duwaneed sidaan. Waa ugu hambalyaynaynaa waana uga mahad celinaynaa.
Intaasi dabadeed wafdigu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Waxaa lagu soo wareejiyey qaybaha kala duwan ee dhulka Daynile, sida beeraha degmada, dhulka baadiyaha ah, jidadka dhismooyinka lagu sameeyey iyo garoonka diyaaradaha ee degmadaasi Daynile. Cabdicasiis Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil ayaa qalab caafimaad waxa ay ku wareejisay Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, siduu warkan Hargeysa uga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa maanta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ku wareejisay qayb ka mid ah qalab ay hore ugu ballan qaaday shirkadda Dahabshiil Group oo ahaa inay ku soo iibinayso qalabka lagaga hortago caabuqa coronavirus. Lacagta qalabkaasina ay gaadhaysa $600,000. Qalabkii ugu horreeyey hordhaca ee ka mid a qalabkaasi ay hore ugu ballan qaaday shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxa uu ka kooban yahay gaadhiga gargaarka degdega ah, mishiinka lagu baadho caabuqa COVID-19 iyo weliba mishiinada dhaliya ogsajiinta. Munaasabadda lagu wareejinayay qalabkan caafimaad ee shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda, madaxda sarsare shirkadda Dahabshiil Group iyo weliba qaar ka mid ah madaxda gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil, Cabdirashiid Faarax Axmed.
Waxaa maanta sharaf noo ah haddaanu nahay shirkadda Dahabshiil Group inaanu wasaaradda, wasiirka iyo agaasimihiisa ku wareejinno qalabkii shirkaddu ballan qaaday qaybtii ugu horreysay. Qaybaha qalabku soo socdaa wuu kala dambeeyaa, waxaana sababaya inay mar wada iman waayaan gaadiidka iyo COVID-19-ka oo dunidii kala xayiray oo diyaaradihii xayiran yihiin oo maraakiibta xayiran tahay baa waxay sababi weyday in qalabkii aanu mar qura ugu talagalnay inay yimaadaan uu iman kari waayey. Marka intii timaadaba, maadaama dadku baahidiisii ay taagan tahay in la sii gudbiyo oo marba meeshii loogu talagalay loo sii gudbiyo, inaanaan sii hayn oo aanan anagu halkan ku hayn aanu wasaaradda u soo gudbino ayaanu go'aansannay. Qalabkan maanta aanu wareejinayno maca gaadhiga marka lagu daro ambalaaska 200,000 ayuu iminka marayaa. Wixii aan hore u dhiibnay kaasha mooyaane qalabkii kalena weli wuu soo socdaa. Maanta waxaanu wareejinaynaa, haddii Alla idmo, PCR ayaanu wareejinaynaa. Waxaanu kaloo wareejinaynaa gaadhigan ambalaaska. Waxaanu kaloo wareejinaynaa laba mashiin oo midna halkan iminkaa ku aragtaan, midna uu gudaha saaran yahay. Mid weyn weeye, waa la dejin kari waaye. Iyaguna waxa weeyaan waxyaabaha waa mashiinada oxygeenta deg deg u dhaliya ama qofka deg deg u siinaya, ma garanaysaa, naqaska deg deg uga saara.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi ayaa si weyn ugu mahadnaqay shirkadda Dahabshiil Group qalabkani hordhaca ay ku wareejisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Ilaahay ha ka jasaayi siiyo, meeshii ay ka soo saareenna wax khayr qaba Allaha ugu bedelo. Waxay ka qayb qaateen hawshii qaran iyo hawshii ay waday gaar ahaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee lagula dagaalamayey xanuunkan COVID-19.
Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda shirkadda Dahabshiil oo run ahaantii halkan maanta aanu u joogno in qaybtii hordhaca ahayd ee ugu horreysay ee agabkii ay ballan qaadeen ay nagu wareejiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waan ka guddoonnay. Waa sharaf bay noo tahay iyaga iyo annagaba, waxaana tilmaan u tahay isku tashiga.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda ayaa si rasmiya qalabkani waxa ugu wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer oo goobta qalabka lagu kala guddoomayay xaadirka ahaa.
Aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka, wasiirka iyo tiimkiisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allahu tacaala reer Togdheer iyo reer Burcaana wixii aynu ka sugaynay guddiga aynu ku dhawaaqayno lahayn waxba nama soo gaarin. Horena wasiirka waatuu inoogu keenay, sidaan horeba u sheegay, wixii aynu tabaynay in ka mid ah. Maantana intii ugu muhiimsanayd ayaa insha Allahu tacaala maanta laynu ku wareejiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Shirkadda dhismaha Buruuj ayaa ku guuleysatay dacwad ku saabsaneed dhul ku yaala deegaanka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa dhammaystiraya warkan.
Iyadoo muddo ay taagneyd dacwad ku saabsan muran dhuleed oo u dhexeeya shirkadda Buruuj iyo shakhsiyaad kale ayaa ugu dambayn maanta lasoo gabagabeeyey. Dhulkaasi oo ku yaala deegaanka Jasiira, gaar ahaan xaafadda Geedafuul oo u dhow saldhigga Turkiga ee ku yaala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir oo bishii 10aad ee sanadkii hore u xukuntay dhulkan shirkadda Buruuj ayaa shakhsiyaadkii laga xukumay waxa ay racfaan ka qaateen xukunka maxkamadda.
Intaasi kadib ayaa waxaa dacwadan loo xil saaray guddi dhexdhexaadiya labada dhinac, kuwaasi oo soo hubiya dukumiintiyada labada dhinac. Guddiga ayaa soo gebagabeeya baaritaankii ay wadeen, waxaana dukumiintiyadii shirkadda Buruuj ay noqdeen kuwa saxda ah. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ahaa guddigii loo xil saaray dhammaynta arrintaasi.
Kadib waxaan u yeernay labadii qoloba inay dukumentiyaasha milkiyadda ay wax ku sheeganayaan ay la yimaadaan. Way la yimaadeen. Markii aan aragnay waxaan nidhi, war annagu markaa aqoon ma lihine, aan u doonno dadkii hawshaan lahaa, injineero aqoon u leh dukumentiyaasha oo dowladda hoose ka shaqeeya ayaan u yeernay. Labadii garan waa soo hor fadhiisanay, waa soo hor fadhiisinay, annaguna waa dhex fadhinay. Injineeradii waxay kontarooleen oo fiiriyeen oo baareen annagoo soo hor fadhina dukumentigii labada garab. Baaritaan kadib waxaan lagu qancay oo dhammaanteen ku qanacnay in ay dhulkaas leedahay shirkadda Albruj.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay Xasan Axmed Sadiiq oo ku hadlayay magaca dadkii dhulka ku sheeganayay shirkadda Buruuj iyo xubno kale oo ka mida dadkaasi.
Waxaan halkan ku caddaynaynaa in dhulkaas aan isku haysanay shirkadda ay noo caddaatay in aanan annagu lahayn. Haysashadaas aan shirkadda ku haysanayna ay ahayd khalad arrimaha soo socda dartood. Kow, waxa aanu shirkaddu la galnay dacwad laga furay Maxkamadda Gobolka Banaadir, taas oo gebagabadii dhulkaas aan isku haysanay u xukuntay shirkadda Buruuj. Labo, waxa aan xukunkaas ka qaadanay racfaan. Ayadoo racfaanku socdo ayaa waxaa nagu soo baxay rag odayaal ah kadib markii aan ka hadalnay warbaahinta. Waxa ayna annaga iyo shirkaddiiba noo soo jeediyeen in dukumentiyada aan haysanno aan soo bandhigno, loona bandhigo dukumentigaas rag dhulka khibrad u leh kana socda dowladda hoose iyo hay'adaha dhulka, taas oo ay natiijadu noqotay in dukumentiga shirkaddu yahay midka saxda ah ee dhulkaas leeyahay.
Sidaas ayaan isku waafaqsannahay. Galkii Maxkamadda Gobolka Banaadir yaallana waa la xiray, maxkamaddu racfaanku waa xirnay, sidaas ayaan ku waafaqsannahay.
Waxaan ayidnay oo gebigana hoosta ka xariiqnay oo raalli iskaga nahay kuna qanacnay go'aanadii odayaashu noo soo jeediyeen hore iyo wixii maxkamaddu ay gaartay. Dacwaddiina waa xirnay, dhulkaasna waa ka tanaasulnay. Inta joogtay ogaada, inta maqanay ogaada.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dhismaha wadada laamiga ee degmada Daniel iska kaashanayaan dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale dowladda Norway ayaa kormeer waxaa ku sameeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdicasiis Oke ayaa mar kale ka waramaya.
Kulankan oo ay ka galeen mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir, maamulka degmada Daynile, xubno ka socda dowladda Norway, wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska Xukuumadda Soomaaliya ayaa lagaga hadlay bilowga wejiga labaad ee dhismaha waddada laamiga ah dhex marta degmada Daynile, waddadaasi oo ay dhismaheeda iska kaashanayaan dowladaha Soomaaliya iyo Norway. Dhismaha waddadan oo muhiim u ah isu socodka gobolka Banaadir, gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaa waxaa kormeer ku sameeyey halka uu marayo dhismaha waddadaasi mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Axmed Xasan Iimaan, maamulka degmada Daynile, wakiilo ka socday dowladda Norway ee dhismaha waddadaasi ku sameynaya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Jacfar ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay dhismaha waddadaasi laamiga ee dhex marta degmada Daynile.
Waa mahadsan yihiin dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan oo ka soo qayb gashay maanta waddadan oo ay maanta tahay maalintii loo gudbi lahay feeskeedii labaad, phase two, phase one-kina uu noo dhammaaday. Insha Allahu waxaan rajeynaynaa jidkaanu inuu socon doono, gaarina doono meeshii loogu talagalay ilaa iyo isbitaalka Dayniile oo jidkan loo qorsheeyey.
Cumar Cali Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Axmed Xasan Iimaan ayaa dhankooda boogaadiyey sida ay ku socoto dhismaha waddada laamiga ee dhex marta degmada Dayniile iyo wejiga labaad ee dhismaha waddadaasi.
Halkan waxaan maanta u nimid inaan soo kormeerno shaqadii laamiga ka socotay oo hore fayskii koowaad, fayskii labaadna aan ka tashanno. Alxamdulilah, shaqadii si fiicanay noogu soo dhammaatay. Phase one-kii gebangabay ku dhowdahay. Marka waxaan ka fikiraynaa fayskii labaad oo ah ilaa 8 kilomitir ay waddadan ahayd, 2 kilomitira dhisan. Intii kale shaqadu joogsamee sidii u soconaya haddii Alla idmo ilaa laga gaayo muxuu ahaa isbitaalka. Marka waana arrintaas si fiican la isaga afgartay. Waxaan rajaynayaa inay si fiican u socon doonto si qurux badan, faysasa kalena aan imaan doonno.
Waxaan u aragnaa shaqo dhiirigelin leh oo mudnaan gaara leh oo u baahan in lagu daysado. Waxaa halkan yimaada injineero ka tirsan gobolka Banaadir oo mar kasta kormeera sida ay u socoto shaqada, haddii ay ahaan lahayd drainage-ka loogu talagalay inay biyaha maraan iyo quality-ga dhismaha. Intana waa mid aan aad ugu qanacnay inta aan soo aragnay.
Ugu dambeyntiina waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo lagu soo dhoweeyey degmadaasi Dayniile.
Waxaa maantay sharaf noo ah inaan kala soo qayb galno hawshaan baaxadda leh sida fiican ku bilaabatay, rajo badan u soo celisay deegaanka Dayniile. Waxaan bogaadinaynaa una mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay oo ugu horreeyaan dadka deegaankan oo gacan weyn ka geystay, maamulka gobolka Banaadir, hay'adda Nice Foundation, dowladda Norway iyo dowladda federaalka oo aan dhihi karno muddo dheer oo la sugaayey waddadan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guddiga masaajidka Cali Mubaarag ee magaalada Hargeysa ayaa la wareegay lacag gaaraysa $10,000 oo loogu talagalay in lagu dhammaystiro dhismaha masaajidkaasi. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Guddiga gacanta ku haysa masaajidka Cali Mubaarak oo ku yaala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa ka guddoomay deeq lacageed oo loogu talagalay dhismaha masaajidkaasi Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi oo loo soo wakiishay lacagtaasi. Waxaana lacagtaasi ay ka timid dad muxsiniin ah oo qariyey magacooga. Waxaana halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi, waxaanu u mahadnaqay dadkaasi ku yaboohay lacagtaasi.
Ka soo qayb qaataan masaajidkaasi dhisitaankiisa. Dadka ka soo qayb qaatay ilaa hadda waa u ducaynaynaa, Ilaahay idinka aqbala baynu leenahay, kayda aakhiran Rabbi subxaana wa tacaala ha idinka dhigo. Maanta ama caawa biidn Illahi subxaana wa tacaala waxaan ku wareejinayaa guddida masaajidka jeeggaasi oo ay ku qoran yihiin $10,000. 10,000-ka oo ay soo dirtay hooyo ka mida hooyooyinka reer Jabuuti oo Ilaahay daraaddii ula baxday. Xataa markii aan u sheegnayna in la duubayana tidhi waxba magacayga yaan la sheegin, Ilaahay daraaddii baan ula baxay, arkaya imaqlaygama aha. Hooyadaasi waxaynu leenahay lacagtii aad soo dirtay masaajidka aad ku darsanaysay annagaa guddidii ku wareejinayna, waananu kuu ducaynaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka aqbalo, Rabbina subxaana wa tacaala jannada guri qiimo badan ha kaaga dhiso.
Caqil Cawil oo ka tirsan guddiga gacanta ku haysa masaajidkaasi ayaa isaguna geestiisa halkaasi ka hadlay.
Maalintii Sheekh Cabdilaahi uu noo bilaabay ama masaajidka la iclaamiyey meel Rabadaan ay ahayd, khayrkeediina dee waa la arko, maanta lacagtii meel fiican bay maraysaa. Waxaana leeyahay inta kalena, intii hore bixisana Ilaahay ha barakeeyo, inta dambena waan sugaynaa, khayrka waa la kala boobaaye, inay ka soo qayb qaataan masaajidka Cali Mubaarak ee ku yaalla xaafadda Daami.
Waxaa isaguna gabagabadii madashaasi ka hadlay imaamka masaajidkaasi Cali Mubaarak, Khadar Cabdiqaadir Xuseen.
Waxaan u mahadnaqaynaa sheekheenna Sheekh Cabdalla Xasan Xaashi Berberaawi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkiisa jannaha ka dhigo, hana barakeeya adduunya aakhiraba. Waxaan kaloo walaal u mahadnaqaynaa hooyada muxsinadda ah ee hadda waxa weeyaan ugu dambeysay ay soo gaadhay sadaqadii markay la soo baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana Ilaahay abaalkeeda jannaha ka dhigo. Waxaa jira walaalo fara badan Oo iyagu sidaasoo kale ka soo qayb galay markii kiliibkii koowaad aan duubnay oo jawaabtii markaana soo jawaabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkooda iyagana Ilahay jannaha ka dhigo. Runtii dad badan baa jira dadaalaya iyo intaa wax qabanayay, sida markaa Sheekh Najax iyo xaaskiisa Muna Cali Bootaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana abaalkooga jannaha ka dhigo, Ilahay subxana wa tacaala barakeeyo. Waxaana soo gaadhay walaalayaal kiliibkii hore markii aan duubnay dadkii Soomaaliyeed walaalahay markaa ayna soo qaabileen, waxaana soo gaadhay lacag markaa ah ilaa alaanka 20,000 oo 10-ka markaa u dambeeyo. Isku geynna waxay noqonaysaa markaa 30,000 bay noqonaysaa. Waxaa markaa dhiman hadda oon leenahay walaalaha inta kalena ha ka soo qayb galaan, waxa weeyaan waa 53,000 oo dollar insha Allahu tacaala.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa xafiis cusub ka furatay mid ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa, siduu warkan noogu soo diray Amiin Maxamed.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa xafiis cusub ka furatay xaafadda Siney ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani xadhigga lagaga jarayay xafiiskani cusub oo bixin doona guud ahaan adeegyada ay bixiso shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda Somtel, cuqaal, odayaal, waxgarad iyo weliba dadweyne kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey adeegyada uu bixin doono xafiiskani madaxa suuqgeynta Somtel Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo madaxa iibka ee shirkadda Somtel Maxamed Isaaq.
Waxaynu halkan ku furi doonaa xarunta cusub ee xaafadda Siinay. Xaruntan oo shirkadda Somtel iyo guud ahaanba Dahabshiil Group ahaan aanu ugu talagalnay in adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso halkan laga helo. Xaruntan waa xarun si weyn oo ballaadhan loo qalabeeyey, islamarkaana loogu talagalay inay bixiso dhammaan adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa bulshada iyo macaamiisha kala duwan ee xaafadda ku nool, oo runtii hore laga yaabo inay meelo kala duwan amba meelo kale oo laga yaabo inay ka durugsan yihiin ay adeegga shirkadda u doonan jireen, balse aanu ugu bushaaraynayno maanta laga bilaabo inay adeegyadii kala duwanaa ee shirkadda Somtel ay ka heli doonaan xaruntan. Xaruntan waxay furnaan doontaa maxay laga bilaabo 7da aroornimo ilaa iyo 10ka habeennimo. Saacadahaasoo dhanna waxaan ugu talagalnay inay u shaqayso, ay u adeegto bulshada kala duwan ee xaafadda ku nool, hadday noqoto ganacsatada oo maxay kala bixi doona lacagahooda iyo dahabka, isla markaana ka heli doona sarifka cash iyo dollarba wixii ay u baahdaan, hadday noqoto dhallinyarada, culimaaudiinka, haweenka, ardayda, dhammaanba bulshada kala duwan ee xaafaddu waxa ay si fudud uga faa'iidaysan doonaan adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel ay ugu tala gashay oo ay ka heli doonaan xaruntan. Waxaananu mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinaynaa bulshada iyo macaamiisha kala duwan ee ku nool xaafadda Siinaay.
Xaruntan cusub waxay bixin doontaa adeegyada Somtel dhammaantood, eDahab waxay bixin doontaa ku hadalkii, simkaadhadii, internetkii, routerskii iyo deviceskii kale ee looga bartay shirkadda Somtel, kuwaasoo dhammaantood bulshadu ay uga baratay qiimo macquul ah iyo tayo aad u sarraysa.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaasha xaafadda Sinay, kuwaasi oo shirkadda Somtel ku ammaanay islamarkaasina uga mahad celiyey adeegyadani ay u soo dhoweysay.
Waxaannu soo dhowaynaynaa shirikad kasta oo maal gashanaysa xaafaddayada Somtel Dahabshiil Group oonu xafiiskeedii furayno. Aad iyo aad baannu idiin soo dhowayn doonnaa, adeegyada aasidaanna waannu ka faa'iidaysan doonnaa si fiican.
Shirkadda Dahabshiil Group xaafad ahaan iyo ka culum ahaanba waa shirkadda taabagelisay baynu odhan karnaa runtii inay kor u qaaddo xataa Qur-aanka Kariimka muddo dhowr iyo 20 sana ah tartanka Qur-aanka Kariimka. Waa shirkad ammaano leh, aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay xaafad ahaan waannu idin berber taagannahay adeegga wanaagsan ee keenteen ee eDahabka.
Waxyaaba badan oonu isticmaalnaa jira iminka kaas adeegyada kaasaa ka mida, qaar kale oo aan jeebadda ku ay ahaa labadiiba waanu haynaa. Waxaanu doonaynaa in adeeggaa noo soo kordhisaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Cali Askar, madaxa howlgelinta shirkadda Somtel.
Xaafaddan inta ka soo qayb gasho waa u mahad celinaynaa. Waxaan idiin sheegayaa dhammaan adeegyadii ay bixin jirtay Somtel oo dhan waa laga helayaa. Waxaa laga helayaa adeegyada kale ee xawaaladda, waxaa laga helayaa adeegyada kale ee eDahab, dhigashada iyo qaadistaba, dhigashada iyo qaadashadaba.
Somaliland shilinka iyo doolarkaba. Marka waxaan aad iyo aad idinku rajaynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan hawshaa la idin furay.
Amiin Maxamed Axmed, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Kulan looga hadlayay dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga muddo 2 cishaa ka socday magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey. Cumar Maxamed Sooman ayaa warkan ku eegaya.
Kulankan oo soconayay muddo 2 cishaa oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ay ka qaybgalayeen qaar ka mid a haweenka gobolka Banaadir, waxaa ujeeddada loo qabtay uu ahaa mid haweenka ka qaybgelayay kulankan ay golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay kaga codsanayeen ansixinta sharciga gudniinka gabdhaha oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Haweenka, kaasi oo golaha wasiirada uu xilligan horyaallo. Qaar ka mid a haweenka ka qaybgelayay kulankan ayaa cod dheer fariin ugu diray madaxda golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, iyagoo sheegay inta aan la gaarin xilliga kala guurka ah ay meelmariyaan sharciga gudniinka gabdhaha, maadaama ay sheegeen in xilligan gudniinka uu faraba'an ku hayo gabdhaha Soomaaliyeed.
Maanta waxaan u fadhinaa oon u golo fadhinaa in la ansixiyo sharciga, waxaan ku leeyahay, gudniinka fircooni. Ma dhihi karno fircooni, qof noo soo saarta ma jirto. Xadgudubka gabdhaha yaryar lagu samaynaayo oo dhibaatada u geysahayo markay gabar tahay oo yar tahay, markii la guursado, markay umulayso iyo markay, waxaan ku leeyahay, umulayso, dhibaatooyin badanaa yimaada, kuwaasay ka mid tahay inay isku furanto gabadhu oo ku dhaco, waxaan ku leeyahay, fiiskolo.
Doorashaa la geli doonaa. War hoy, raad fiican ka tag haweenka u maciin gudniinka fircooniga in la joojiyey ku duuga qalinka.
Gudniinka fircooniga horta ha la aqriyo, ha la dhigo, ha la fiiriyo. Ragga wax allaalo waxay sheegtaan waa loo ansixiyaa. War dumaraa adiga qabtaa, gurigay kuu joogtaa, gabaraad adiga dhashay, qiimay kaa rabtaa. Hooyaa ku dhashay, qiimay kaaga baahan tahay. Qiimo la'aanta aad dhigaysaan dumarka ma ahan. Waa in sharciga sida ugu dhaqsiyaha badan la ansixiyaa. Waa maadada koowaad tan gudniinka fircooniga.
Barnaamijkan muhiimadiisa ay tahay gudniinka fircooniga, ciribtirka gudniinka fircooniga oo afka qalaad lagu yidhaahdo female genital mutilation. Xanuunkiisa ayaa halkan wada keenay haweenka, codkoodana waa maqlayseen. Wuxuu ku wajahnaa golaha wasiirada iyo baarlamaanka, iyagoo u diraya codsi ah in la meel mariyo sharcigan.
Cadar Cali Maxamed oo ah agaasimaha waaxda xiriirka iyo wacyigelinta Wasaaradda Haweenka xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii kulankan soo xirtay, iyadoo ay u mahadcelisay dhammaanba qaybaha culimada iyo haweenka gobolka Banaadir ee ka qaybgalay muddada uu kulankan soconayey.
Gudniinka gabdhaha waa ogtihiin dhibaatada oo haysato ay ka soo mareen, waa ogtihiin. Dhibaatooyinka laga soo maray waxaa ka mid ah in maxay ahayd gabadha marka la gudo oo ay qaan gaarto oo xilliga dhiigga ay gaarto, dhiiggii inuu samaysanayo meel kiish ah uu ku aruuraayo inuu samaysanayo, taas oo gabdhaha Soomaaliyeed dhibaato badan ka soo gaartay. Kiishkaas markuu samaysto oo inuu uur leedahay loo maleeyey oo hooyooyinka iyo aabbooyinka ay ku dileen. Waxay codsanayaan maanta gabdhaha gobolka, haweenka gobolka Banaadir waxay codsanayaan maanta culays saaridda ay culays saarayaan in maxay ahayd sharcigaas oo yaallo golaha wasiirada in ay ansixiyaan, kabacdina oo u gudbo baarlamaanka Soomaaliya.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Madaxweyne ayaa loo ganaaxay amar uu jibiyey kadib markii uu kusoo baxay meel aan loo ogolan, islamarkaana kadib dalkaasi ay kusoo rogeen ciidamada kala duwan ee ammaanka iyo wasaaradda caafimaadka xanuunka COVID-19. Madaxweynaha Ukraine ayaa la ganaaxay kadib markii uu jibiyey bandow looga dhawaaqay dalkiisa ee looga hortegayo faafidda fayraska corona. Madaxweynaha ayaa waxaa arintaasi uu ku sheegay in ay ka dambeysay markii uu 3dii bishan Juun booqday maqaaxi ku taala bartamaha magaalada. Xafiiska ayaa markii dambe baahiyey sawiro madaxweynaha uu ku dhex qaxweynayo maqaaxidaasi. Xilligaasi ayaa madaxweynaha ma uusan xirnayn afka iyo sidoo kale sanka, balse waxa ay sameeyeen guud ahaan laamaha ammaanka iyo kuwa caafimaadkaba in arinkaasi ay guud ahaan ay xal ka gaari doonaan, balse madaxweynaha ilaa hadda lama shaacinin waxa lagu ganaaxay.
Guud ahaan saaxiibayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa warkii ood kala socoteen telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Inta aynu ku kulmi doono warka kan xiga, nabadgelyo.